Tabinteena maalinimada Jimcaha waxay daaha uga rogaysaa dhammaan shacabweynaha ku xiran xarumaha Sheekh Rusheeyare, gaar ahaan qeybta dhaqantoosinta ee uu ku leeyahay isgoyska Baarwax ee magaalada caasimadda Muqdisho, taasoo toddobaadkiiba mar maanta oo kale sida joogtada ah masjidkooda cibaadada ku dhex yaala gudaha qeybta dhaqantoosinta ay ku ogaan xubnaha dhallinyarada u badan ee ku xareysan amaba siyaabooyinka kala duwan eheladoodu ugu soo xareeyeen halkana, kuna ogaan salaadaha waajibka iyo midda salaada Jimce oo lafdhabar u ah wacyigelintooda la xiriirta sidii isbeddel la taaban karo loogu sameyn lahaa sababihii ku kalifay inay waalidiintoodu usoo doorbidaan Daarutooba qeybteeda dhaqantoosinta. Waxaana khudbadda af Carabiga ku baxaysa uu halkan ka soo jeediyaa Sheekh Maxamed Cumar Cabdi Daawle, oo ah walaalka ka yar Sheekh Rusheeyare, dadkuna ugu naaneysaan isagu Sheekh Jinni Ciijiye, kaasoo hadba mowduuc quseeya xaaladda ay ku sugan yihiin dhallinyaradana ku soo qaata khudbadda. Waxaana ka mid ahaa mowduucii maanta ee ku salaysnaa fadliga uu leeyahay wanaagga in la isfaro, xumahana la iska reebo, macno ahaanna ka tarjumaysaa inta loo carbiyey nidaamka diiniga ee ku salaysan cibaadada Islaamka in ay ku dhaqmaan walaalahooda ku cusub xarunta dhaqantoosintana aysan ka hagran in ay ka wacyigeliyaan waddadii iyagu ay soo mareen iyo cilmigii lagu baray gudaha xarunta dhaqantoosinta ee Daarutooba.
والأخلاق الكريمة والآداب السمية، امتثالا لأمر الله بقوله: ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. وقال تعالى يصف المؤمنين والمؤمنات بأنهم آمرون بالمعروف ناهون عن المنكر بقوله: والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويقيمون الصلاة. وقال سبحانه يصف هذه الأمة: كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر. وقد نعى الله أقواما أهملوا هذا الواجب الكبير والأمر الخطير، فاستحقوا الطرد واللعن والمقت والغضب.
Waa duubistii, farsamadii iyo codayntii anigoo Maxamed Yuulka. Inta warbixinta lamida kulmi doona asxaabay, nabadgelyo.